Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Diiriye. Mudane wasiir iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya, waxaan kusoo dhaweynaynaa degmadii Garadag, gobolka Sanaag, magaaladii Wardheer. Mudane wasiir, waa aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa gobolkii Sanaag. Waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada. Waxaanu kaa rajaynaynaa, insha Allahu tacala, inaad wax fara badan oo gobolka ama degmada aad nala indhaindhayn doonto. Annagoo aad kaaga mahad celinayna socodkaaga, waxaanu jecel lahay inaad nala eegto halkan baahiyaheeda oo qaybta waxbarashada ah, oo iyadoo halkan arday ay joogaan iyo, ma garanaysaa, aan waaba wax ku dhigto oo aan lahayn dhisme iskuul. Marka waxaanu aad u rajaynaynaa inaad nooga bilowdo, maadaama aad magaaladii koonaha aad noo joogto, degmadii ka mid ah, inaad iskuul, haddii aan la yidhi, halkan aanu ka dhagax dhigno oo muddo uu soo jiray.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Garadag, gaar ahaan tuulada Wardheer oo ah tuulada ugu shaysa gobolka Sanaag. Waa halkanaynu maanta taagannahay. Baahiyaha waxbarashadu, mudane wasiir, way badan yihiin, lagama soo horkalaaban karo. Yeelkadeedii in marba wax laga qabtaa muhiima. Mar haddii aad noo timi, wasiir, waxaanu jecel lahay, iyadoo baahida degmadu ay fara badan tahay dhinaca waxbarashada ah, tuuladan iskuul baa ka jira, fasalka labaad buu marayaa, waabay wax ku dhigtaan. Waxaanu jecel lahay horta dhagaxa ugu horreeya inaad halkan nooga dhagax dhigto dugsi, laba fasal ama saddex fasal ama afar fasal, waxay doontaba ha noqotee, inaad, wasiir, nooga dhagax dhigto.
Halkan anigoo ku hadlaya afka tuulada degmada Wardheer oo ka tirsan degmada Garadag, waxaan ugu soo dhaweynaynaa wafdida wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Somaliland. Wasiir, waxaanu u baahannahay waxqabad baanu u baahannahay. Waxqabadkaanu u baahannahay, waxaan doonaynaa carruurtii in wax noo barataanu doonaynaa, inaanu jaahilnimada ka baxnaa baanu doonaynaa, inaanu haruun marnaa baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu jiilka yaga yaryar ay wax noo bartaan oo ayna anfacaan oo ummadda Somaliland iyo dalkaba ay anfacaan.
Iyo guddoomiyaha iyo odayaasha degsiimadan aynu joogno iminka Wardheer, oo ah halkii uu ka bilaamayo gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag. Aad iyo aad baan ayaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntaa fiican ee diiran iyo sidaa aad noo soo dhoweyseen. Runtii safarka iyagu, sidii idinba aad malayn kartaan, wuxuu u socday un horumarinta waxbarashada, inaynu isla ogaano baahidu way fara badan tahay, ilaa halkee baynu wax ka qaban karnaa, marba intaan wax ka qaban karno. Waynu dhagax dhigaynaa mid walba, ama imikaanu dhagax dhignaa markaynu soo soconee, laakiin waxaynu loo tegaynaa gobolkii Sanaag haddii Laha yidhaahdo. Laakiin waxaan ballan qaadayaa un in dee aynu meel walba ka dhisno, weliba halkana meelaha loogu horreysiinayo, haddii aanay dee afarta hareer idinkaga xigaa aanay iskuul wada lahayn. Hadday iskuul wada leeyihin, waxoogaa wuu idinka raagaya, laakiin haddaanu midna lahayn, halkaasaa ugu horreynaysa. 619 degsiimo oo Somaliland aan hal fasal lahayn, 619-kaas aynu xoogga saarna, dee tani way ku jirtaa.